Toos. Waad hurudaaye, toos. Hawiyow toos. Hawiyow toos. Waad hurudaaye, toos. Wallaahi gob baa tihiin oo gobgobi dhashay baa tihiin. Horta Hawiye maanta Daarood hadduu ilaaqaad la yeeshay oo maanta tii ka dhacday aan ogeyn Laascaanood, hadduu guulaysanaya Hawiye. Anaa og, waanan u sheegayaa, Daarood waa dad goba, waa dad laabta ka socda, waa dad dowladnimada jecel. Haddaad walaal ka dhigato, haddaad adigu xumaysood cadawad gashato, dee ka faa'idi maysid. Inaad cadaawad gashatay dee wuu kula ficiltabi, laakiin haddaad walaalnimo tusto, Daarood waa dad goba. Hawiye Daaroodna maanta way isfahmeen, waan ku faraxsanay anigu. Laakiin Hawiye isagoo qoomadiyad weyna oo Jayna ah, sababta uu Isaaq oo kaaryoona qaado u fahmi laayahay, war Hargeysa iyo Burco iyo Berbera jannada laga waayey, Xamar ay Isaaq ka doondoonayaan maxay tahay? Waa su'aaldee. Waa maxay? Maxaa laga doondoonaya Xamar? Wax alla wixii saraakiil ahaa ee abuuray Al-Shabaab, Afkaan hebel, Afkaan muxuu ahaa, Godane, ilaa iminka abwaanadii iyo shuyuukhdaydii baa ku sii yaacaya. Maxaa ka maqan Isaaq? Waa su'aal. Waan go'ay baa tihi, waan gariiray baa tihi, Soomaali baan dee guriga hooyadaa iska fadhi. Sidee guri qof kale leeyahay u gubtaa? Anigu eeg, waxaanay nin halkii Nebi Nuux baan idinku jiraa. Isaaqow, eygan eygu dhalay xayawaan ku soo celcelinaya aan tuurayso dhowr jeer waan cabay shaashadda qofki wax ku soo celceliya baloog baloog qaado ay dhalay. Haa, caano geel baa ugu maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Diamond iyo balaayaa ugu qoran. Waan tuuray. Haa, eeg, waxaa lagu yidhi ansur akhuuka, u hiili walaalkaa, dhaaliman hadduu daalin yahay oo wax dulmayo, ow madluum ama la dulmayo isaga, labadaba u hiili buu rasuulkeennii Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam asxaabtii ku yidhi. Abubakar, Cumar, Cali way fadhiyaan, khulafaa afartii jannada loogu bishaareeyey iyo asxaabtii kaloo dhan. Waxaa la yidhi, rasuul Allow, garanay marka laga gardaran yahay, laakiin markuu gardaran yahay seen ugu hiilinaa? Gardarrada ka qaba buu yidhi. De waa easy. Anigu Isaaqow gardarradaan idinka qabanaya walaalayaal. Doonidii Nebi Nuux baan anigu saaranahay. Doonidaa soo fuula, ii dooroow oo ila soo fuula. Yaan Ilaahay idin rogin sidan haddaad ku socotaan. Iminka waxaad leedihin walaal waanu goonay. Okay, waan goonay, soomaydaan goyn. Haa, yalla dee tawakal cala Allah. Adduunyada bal adoo Isaaqa cidda ictiraafku siinaysa aakhira ka doondoon ictiraafka aday kuu taala. Laakiin nabadgeli Muqdisho dee caasimadda. Maxaa ummadda Soomaaliyeed sideed u qastaa, sideed u qarxisaa? Yaa ka dambeeyey Soobe? Bal qaraxa ugu maanta aan soo qaadan karo oo keliya ee aad ka samayseen waxa ugu dhow kii Soobe ka dhacay, 950 qof. Hadda Ilaahay wuxuu kaa xarimay inaad damka bini'aadanka biqayr alxaq ku daadiso. Dhiigga bini'aadanka Ilaahay wuu kaa xarimay, waa xaaraan. Man qatala muuminan mutacamadan, qofka si ukasa u dila qof bini'aadan ah, fajazaahum jahannama khaalidiina fiiha, Ilaahay naartuu ku fogeeyey. Hal qof baa laga hadlaya. 950 qof ayaa baabuur inta miine laga soo buuxiyey baa Soobe dam within 10 minute waxaa go'ay 950 qof baa go'ay, 5,000 oo qofna way dhaawacmeen oo badankooda u dhintay dhaawaci. Masaakiin, carruur, dad suuqa ku gadayay yaanyo iyo baradho, gaadhi ximaara kuwa watay, kuwa mooto bajaaj ciyaalka dabka maanta inay u saaraan iyo inay waayaan suuqa saa u dhex taagnaa oo maantao dhan laga yaabo inaanu qof saarinba. Ilaahay u Saciid ahaa Hargeysa laga soo abaabulay. Everybody knows that. Waayo caddayn waxaa idinku filan walaal, madaxda dhan ee ugu badan ee meesha iskale waa Isaaq.
Waay, maxaad ka doodoonaysaa Isaaqow? Maxaa idinkaga xidhan koonfur Soomaaliya? Waabad go'deene, maxaa idin daba dhigay? Caddayn waxa ku ah Boqor Buur Madow, nijaaskii Boqor Xaar Madow, isagoo Xamar jooga ayaa su'aal la weydiiyey, easy buu uga jawaabay. Waxaa la yidhi, idinku Isaaq haddaad tihiin, maxaad mar uun madaxweyne uga noqon weydeen dowladda Soomaaliya? Madaxweynena kama noqon kartaan, ra'iisul wasaarena kama noqon kartaan. YouTube-kuu ku jira, YouTube-kuu ku jira. Hadda eega, wuxuu leeyahay, war meeshu, war dee Hawiye way ka adkaadeen Isaaqo. Ilaah mayna dilayaa, Daarood way ka baqaan, laakiin Hawiye way ka adkaadeen Isaaqo. Hawiye waa la dullaystay, waa la dullaystay. Anna Jaamac Hawiye layma yidhaahdo haddaanan libinta la dhalin, haddaanan iidoorow Daarood waan idinka reebaye, haddaanan Hawiye idinka reebin, ama waan dhiman ama libinta waan la qaaday, Xamarna qarxida waan ka joojin, Hawiyena waan toosinaya anigoo nin Isaaqa. Hadalkayguna meel fog buu gaadhaa. Waxaan ogaya hadda in la duubayo codadkayga. Garacow, aniga jili maxaa i geenaya? King hebel ugu qoran tahay, goormaad Jilib tagaysaa? Waryaa, aniga jili maxaa i geenaya? Halkan ka ooya Isaaqow, halkan ka ooya, ka baroorta shaashadayda, ka ooya oo ka baroorta. Awowyadiin runta u sheega. Waan go'nay, soo maydaan goyn? Dee nabadgelya. Yaa kuu oggolaaday inaad ummad islaama baabiiso? Yaa kuu oggolaaday ood lacag ku bixiso? Saddex arrimoodba waad ula dagaalantaan. War duuba codkayga, inama badan oo khayr badan baan arko codadkayga duubo fogeeya. Saddex arrimood baa dowladda Soomaaliya ee Xamar ka jirta dowlad kasta loola dagaalamaa. SNM baana jideeyey waxaan oo dhigay beri hore 1991. Midi waa afka, dagaal afka ah. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afku meel fog buu gaadhaa. Ninkay dhibayse cidlada ka dhurma, heesaha la qaaday waa idinka arkay. Midnima dhimatuu ku sii dheganye, dhagaha ugu rida inaanay dhacayin, dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacayin. Waa afkii rasaasta isagaa ka xun. Garoowiya kuwaa xintama waa Daarood. Waa la fasilay heestaa. Garoowiya kuwa xintama kuma dhacaan Daarood. Waduus Dhulbaantoo quraa aabbahood ku wasay Isaaq oo karbaashi 600oo maxaabiista ka haysta, laakiin afkay ka nool yihiin. Isaaq waa afka noolka itaal baranbaro. Garoowiya kuwa xintama waa Daarood. Waxaa naga xiga Amxaar. Way sheegayaan in Soomaaliya oo dhan Amxaar ka xigo. Ma jiro, ma jiro cadow Xamar ka daran. Halkaa aynu fadhino yaa loo jeedaa? Bal hadda ii soo qora, ma jiro cadow Xamar ka daran waayo? Bal ii soo qora. Qabiil baa la sheegaya, waayo qabiilkaasi waa kuma? Soo qora, waayo qabiilka loo jeedaa Xamar ka daran waayo? Ma jiro cadow Xamar ka daran waayo? Soo qor. User baaba markiiba soo qoray. Soo qora magaca, Ilaah baan idinku dhaariye, soo qora waayo. Ma jiro cadow Xamar ka daran waayo? Magacaa soo qora, qabiilkaasi waayo? Qabiilka Xamar ay ku sheegayaan iyo doorku waayo? Suldaanka kana igu qorantay balog aan saara. Mar hadduu hooyada qofku caayo waan tuuraaba. Balog balog qaado ee ay dhalay. Gumaystana wuu soo qoray, waa Hawiye yidhi. Mar keliya Hawiye soo qora, waa walaalaheen buu soo qoray. Ha soo qora mar keliya Hawiye, Hawiye soo qora. Dhammaantiin baa Hawiye oo qiyaamihii seexday soo qora, oo iideer kufsaday, uu bahdilay. Hawiyow toos ii soo qora, igu caawiya intaa. Intiinu waxaad ii soo qortaan Hawiyow toos. Ma waxaan qariyaa waxa dhabta ah ee uu dadkayga samaynayo? Ma dulmiga reerkayagu samaynayo ayaan qariyaa? Koonka yaa iskale? Yaa abuurtay koonka? Yaa leh?
Hawiye u kac, wallaahi meesha waa Hawiye u kac, waa lasoo wada qoraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Hawiye u toos, ma jiro cadow Xamar ka daran. Yani waxa weeye, war xafiisyo dhan baa Hargeysa ka furan oo SNMtu leedahay, oo mar walba markay Xamar qaraxdo, marka ciyaal madrasa dhiganayay la qarxiyo, jaamacad la furayay la qarxiyo, marka sooba la qarxiyo, marka nabadda farxad ayay SNMtu. Maxaad soo qortay Somalilandrow oo dulmiga loo geysanayay ilaa 88-kii dadkaaga maxaad uga hadli weyday? Acuudi anigoo makaahilo ayaa ku taageera. Geesi geesi dhalay adeerkay, sharaf iyo karaama inaadeer. War gob baynu nahay inagu. Waryaa makaahil reerka la yidhahdo waa reerka Subeer Awal ugu laandheeraysan wey. Berigii buu Gaariya arkay odaygii eyga ahaayee hantida muxuu ahaa hay-adaha maamulayey, oo wuxuu arkay Isaaqii oo keliyuun u qaybinaya raashinkii faraha badnaayee laynagu caawiyey. Dhowr 10 markab mise 15 markab bay ahayd, Isaaqunbuu u qaybinayay. Markaasaa dabeedna loo sheego layidhi Gaariyow hee, hartigii Dhulbahanti iyo Warsangeli, hartigii iyo nimankii reer Awdal koob shaaha looma shubin, Isaaqii unbaa kala qaadanaya taageerada intaa leeg. Gabay buu tiriyey. Makahayl waa xalaal reerkayagu. Abwaan Gaariye waa in adeerkay aniga. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Isaaqow hagrateen. Hadda u fiirsada kelmaddaasi, 30 sano kadib wataa taagan. Waa 1993 buu tiriyey, imsaa ka dambeeyey. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Isaaqow hagrateen, raadcadoodu adkaatoo lagu raadsheelaysa. Maanta ma la baadi doonaya? Ma la baadi doonaya maanta? Wataa qul xaq baa lagu yidhi walow kaana mur. Waay, maxaa inaga maqan? Hargeysiyo Burciyo Berbere waa inoo nabade, maxaa inaga maqan? Maxaynu baadi doonaynaa? Sababta xafiisyada Hargeysiyo Burco looga furayo ee nimanka afka duubta Isaaqi tartanka ugu jiro, ee weliba markaynu tagno madaxda looga wada dhigayo, xataa jagooyinka hoose ma qabtaan, madax bay noqdaan. Waa maxay? Yaa kuu fasaxay inaad dad walaalaha gooyadooda ka shaqayso? Yaa kuu fasaxay inaad Soomaali adoo adigoo leh Isaaq waana la ictiraafayaa, Xamar waa inaan dhulka la galaa, adoo aaminsan, yaa kuu fasaxay inaad baabiso Xamar? Shalayna waad ogeedo, waan kuu digay, waxaan ku yidhi hoy Dhulbaante dhulkooda uga soo baxa, haddii kale waxaan ku tusi doonaa adigoo intay tii xumayd kaa raacday lagu bahdilay oo Soomaali ugu qarmuun oo lagu nacay baan ku tusi. Waad i diiday, tii kaa raacday waad ogeyd. Haddana waxaan ku leeyahay Hawiye anaa toosinaya, Jaamac Hawiyaa la yidhahdaa, anaa toosinaya Hawiye. Soomaali oo dhanna way taageersan tahay, Soomaali oo dhanna way taageersan tahay. Buul baan u tuurayaa, buulkaa aan tuurayo waxaan caddaynaya halkan, waxaa lagu caddaynayaa qaraxa ka socda Muqdisho ma Isaaq baa ka dambeeya mise kama dambeeyo? Buul baan tuuraya. Qosolku waa Isaaq baa ka dambeeya, oohintu waa kama dambeeya. Buul baan tuuraya, daawada Soomaalida, buul baan tuuraya. Iikaadii horta aan xidho, muxuuha, aan xidho commentiga, aan xidhayaa, suga commentiga. Commentigii waan xidhay. Qaraxa ka socda Muqdisho ee aan dhammaadka lahayn, qosolku waxa weeye Isaaq baa ka dambeeya oo Soomaali inay hagaagto aan ogolayn. Oohintuna waxa weeye Isaaq kama dambeeya.
Qosolku waa Isaaq baa ka dambeeya, oohintu waa kama dambeeyo. Qosolku waa Isaaq baa ka dambeeya, oohintu waa kama dambeeyo. Qosolku waa Isaaq baa ka dambeeya, oohintu waa kama dambeeyo. Qosolku waa Isaaq baa ka dambeeya Xamar waxa ka socda, oohintu waa kama dambeeyo. Qosolku waa Isaaq baa ka dambeeya waxa ka socda, oohintu waa kama dambeeyo. Qosolku waa Isaaq baa ka dambeeya waxa Xamar ka socda, oohintu waxa weeye kama dambeeyo. Qosolku Xamar qaraxyada ka dhacaya waxaa mas-uul ka ah Isaaq, oohintu waxa weeye kama dambeeyo. Waar dee ku yaaca, maxaa qabanaysaan meesha? Waa maxay 40 qof? Qosolku waa Isaaq baa ka dambeeya, oohintu waxa weeye kama dambeeya Isaaq. Qosolku waa Isaaq baa Xamar qaraxyada ka dhacaya ka dambeeya, iyagaa Al-Shabaab xukuma. Oohintu waxa weeye kama dambeeyo. Qosolku waa Isaaq baa ka dambeeya, oohintu waa kama dambeeya.